Wasiirada isgaarsiinta iyo howlaha guud ayaa maanta booqday guriga dhismihii dumay ee ay ku dhinteen afarta qof, kaasi oo ku yaalay gudaha magaalada Wajaale, waxayna tacsi u direen ehelada dadkii ku geeriyooday dhismahaasi.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa inta ku dhibatay goobtan aanu taagannahay, oo uu ka mid ahaa mulkiilihii bakhaarkan dheer ee dumay. Waxaad og tihiin in ilaa ka gees ilaa ka gees Somaliland intaa dhuldumayo oo wax lagu noqonayo. Tan afarta qof ku dhimatay, 10-ka qofna ku dhaawacatana ay u dambaysay, in aan la dhisi karin guri shacab leeyahay oo aan haysan waraaq dawladda hoose laga soo qaaday. Bal marka horeysa hala kala dambeeyo oo jeexidda aan ahayn ah dhismaha. Waxaan amrayaa dawladaha hoose oo ka codsanaya oo amraya oo faraya in meel kastaba ha joogeene. Maanta waxaanu joognaa Wajaale, maayarkiina Wajaalena waa kani garab taagan. Aroortii guri la dhisi karo oo cidda dhisaysaa aanay sayf qalabkii dhismaha wadan lama geli.
Ilaahay qoray inuu mar walba inaynu seegeyn, laakiin haddana mar walba waxay noo taala inaynu ka faa'iidaysano wixii dhacay oo aan si aanay mar labaad inoogu soo noqon. Sida wasaaradda howlaha guud ay sheegteen, wixii maanta ka dambeeya waxa ay hirgelin doonaan sharcigay soo rogeen. Marka hore way soo saareen, waxaa jirtay wareegtada wasaaraddu ay soo saartay oo la socday dhammaan in dhismayaasha la maaragtay lagu fuliyo.
Wasiirada ayaa waxa uu helinayay maamulka degmada Tog Wajaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna baaq u direen bulshada ku dhaqan magaalada.
Oo ah gidaarkii labada gidaar, gidaarkii dhinaca galbeedka xiga uu ku soo dumay shaqaalihii dhisayey. Halkaa waxaa ku naf waayey afar qof oo uu ka mid yahay mulkiilihii guriga ahaana injineerkii isagu meesha dhisayey iyo saddex shaqaalihiisii ka mida. Waxaa iminka dhaawaca 10 shaqaalihii ka mida iyakuna oo shan ay yihiin dhaawac.
Waanu ilaa saakaba ku sugnay degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ka tirsan. Waxa weeyaan degmada waxaa ka dhacay xalay awgeedeen ama shalayto shil aada u culus oo guri soo dumay oo dad afar qofna ku dhinteen, 10 qofna dhaawac yihiin. Waxaanu leenahay dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samariya iimaan haynaga siiyo, ha ka siiyo, dhammaanteenna haynaga wada siiyo. 10-ka qofna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg dega ayaynu ugu ducaynaa inuu siiyo.
Wasiirka howlaha guud waxay u yimaadeen inay xog ka helaan dhismahan. Waxaa wasaaradda wasiirka la socda injineeradii eegi lahaa khasaarahan dhacay iyo halkuu ka yimi. Laakiin waxaan u sheegayaa shirkadaha ama dadka aan shirkadba lahayn ee ku dhaqma dhaqankii hore ee ahaa Somalilaanta ka shaqayn jiray ee ahaa wastaad qandaraas iska qaata, waxaanu u sheegaynaa wasaaraddu waxay leedahay shuruuc, sharci dhammaystiran baa jira. Cid kasta oo wax dhisaysa oo aan soo marin sharciyadda wasaaradda.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.